Bismillahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeenna ugu doorka ronana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa waxaa ku qaabilay guddoomiyaha hay-adda caalamiga ah ee International Islamic Relief oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo isla hay'addaasi ka tirsan. Fadhigii maanta ah ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, kuwaasi oo ka mid ah mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta waxa uu kaga hadlay kaalinta ay xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay howlaha gurmadka abaaraha ee gobolada bari ee dalkan Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wehelinaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa magaalada Qaahira waxa ay kulan ballaaran ay kula yeesheen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada ee waddankaasi Masaarida. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta waxau xafiiskiisa uu ku qaabilay guddoomiyaha hay-adda caalamiga ah ee International Islamic Relief oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan isla hay-addaasi. Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu la qaatay guddoomiyaha hay-adda International Islamic Relief iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankanna waxaa lagaga wada hadlay wada shaqaynta ka dhexaysa xukuumadda Somaliland iyo hay-adda International Islamic Relief iyo sidii kor loogu qaadi lahaa mashaariicda horumarineed ee hay-addaasi ay ka wado deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo guddoomiyaha hay-adda International Islamic Relief uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uga xog waramay mashaariicda taabagalka ah ee ay ka hirgeliyeen deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey qodobada shirka lagu lafaguray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cege Dayr, iyo guddoomiyaha hay-adda International Islamic Relief, Naasir Xaamud.
Waxaan jeclahay inaan halkan kusoo dhoweeyo Naasir Xamed oo ah guddoomiyaha Islamic Relief ee caalamka oo dhan. Wuxuu u yimid maanta inuu madaxweynaha usoo bandhigo waxyaabihii ay Islamic Relief Organization ay ka qabteen dalka Somaliland. Madax kale ayaa la socdata, injineerka la socda, country directorka la socda, managerka projectka la socda. Guud ahaanba waxa weeyaan Islamic Reliefku howlo badan bay ka qabtaan Somaliland. Marka waxaa sharaf u ah qaranka Somaliland inuu yimaado Naasir oo ah leaderka ama hogaamiye Islamic Relief worldwide. Waxaa la socdaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka madaxtooyada ayaa ka qayb galay kulankan. Marka madaxweyneha wuxuu uga mahadnaqay sida qiimaha leh uu madaxweynuhu u qaabilay mashruuca ugu weyn ee biyaha Islamic Reliefka adduunka ka wado. Somaliland waxay ka qodeen 18 ceel oo 14 ceel ay dhammaystirmeen, inta kalena gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo uu mataa ku tala jiraa in intaa in leeg, haddii Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka ay Islamic Reliefka ay ka qodaan.
We've just come out from a meeting with His Excellency President Mohammed Ahmed Silanyo, where we discussed the sufferings of the Somaliland people, especially of the severe drought. Islamic Relief is committed to help our brothers in Somaliland. We have one of the largest water projects going on with 18 boreholes, and we will try to commit for more boreholes and other projects. We know the need is very severe. It's not only water projects, but obviously food security and health are also
Islamic Relief ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada hadleen mashaariicda hay-addaasi ay ka hirgelisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay xukuumadda Somaliland wada shaqayn fiicani ay dhex marto. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.
Fadhigii maanta ah ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, kuwaasi oo ka mid ah mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Fadhiga golaha wakiilada Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey wasiiru dowlayaasha wasaaradaha arrimaha dibadda, warfaafinta, beeraha iyo duulista iyo hawada Somaliland. Waxaana madasha golaha wakiilada Somaliland natiijadii ansixintaasi ka soo baxday kaga dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax.
Maxamed Axmed Aadan, wasiira dowlaha wasaaradda warfaafinta, 40 xildhibaan baa oggolaaday, ciidima diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Xillo Boqor, 40 xildhibaan baa oggolaaday, ciidima diidin, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha beeraha, waxaa oggolaaday 40 xildhibaan, ciidima diidin, hal xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Guuleed Maxamed Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista, waxaa oggolaaday 40 xildhibaan, ciidima diidin, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Ansixinta ka hor waxaa xogayaha golaha wakiilada Somaliland uu mudanayaasha halkaasi uga akhriyey waayo aragnimada shaqo ee wasiiru dowlayaasha, sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha wakiilada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo doorka ama kaalinta mugga leh ee xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay howlgalka xaaladda abaareed ee ka taagan gobollada bari ee dalkan Somaliland. Waa kan waryahayga Xasan Maxamed Muuse oo warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo shir jireed ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina uu ku sheegay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa jegadaasi madaxweynehe xisbigaasi in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay ka gaabiyeen gurmadka iyo sidoo kale xoggaal u noqoshada xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Cadaani oo tixraacaya hadalkaasi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga Kulmiyaba ay kaalin muuqda ay ka qaateen oo gurmadka iyo sidoo kale u gargaaridda dadka iyo dunyadu ay abaarta ay ku dhufatay. Waxaanuu si qoto dheer wasiirka wasaaradda warfaafintu, waa Master Cadaani, uu sharaxay kaalinta ay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka qaadatay xaaladda abaareed ee ku dhufatay iyo sidoo kale deegaanada iyo dunyada iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafintu isagoo sharaxaya doorka ay xukuumaddu ay ka qaadatay xaaladda abaareed ee dalka ka dhacday sida tan.
Arrinta abaaraha iyo hawsha jirta oo ayagu hawshaa qabanayaan, waxa ay maanta hawsha ay hayaana ay tahay, ay yidhaahdeen, waa sida hadalka u dhigaye, olole ay ku jiraan bari iyo galbeedba. Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrintaas. Aad ka warqabtaan haddaad warbaahinta tihiin ama madaxweynaha ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, amray inay u baxaan qiimeyn hay-adaha OCHA ee u qaabilsan coordinationka iyo NERAD bishii Sebtembar, qiimeyn ay ku soo sameeyaan xaaladda abaartu halkay marayso ee gobollada bari. Iyagoo amarka madaxweynaha ka jawaabaya, waxa ay tiim 12 hay-adood ka kooban oo ay hogaaminayso OCHA oo coordinationkaa leh iyo NERAD ay u baxeen gobollada bari Sebtembar 26-keedii, ilaa muddo bilana ay ku maqnaayeen oo ay ka soo noqdeen Octoobar 27-keedii. OCHA waxay coordinate garaysaa ama ay xidhiidhisaa wax alla wixii arrin humanitarian Ama xaaladda ayay isku xidhaa. 12-ka hay-adood oo amarkii madaxweynaha ku baxay waxay soo eegeen oo ay soo qiimeeyeen xaaladda abaareed, waxaanay soo qoreen report ama warbixin mugle oo ay ka kooban ay ku yidhaahdeen dad dhan 1,500,000 oo qof ayaa, maxaan ku dhahdaa, halis ku jira haddaan abaaraha, maxaan ku dhahdaa, aan laga howlgelin. Waxaa kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiiro fara badan oo arrimahaas ay khuseeyaan, wasiirada caafimaadka, xanaanada xoolaha, maaliyadda, daakhiliga, howlaha guud, beeraha, warfaafinta iyo dhammaantood ay u baxeen safar ballaadhnaa oo qiimeyn ah oo ay ku soo mareen gobollada bari oo dhan intay leegyihiin. Safarkaasoo muddo dheer lagu maqnaa, gobol walba lasoo eegay iyo xaaladdu halkaa ay marayso. Safarkaa waxaa kaloo lagu qaybiyey oo gurmad madaxweynuhu ku gaadhsiiyey qaybtii ugu dambeysay lacag dhan 2,100,000 oo dollar oo isugu jirta, maxaan ku dhahdaa, cunno, biyo, nafaqo iyo waxyaabaha dhaxanta laga xidho, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskiisa ku qaabilay hay-adaha caalamiga ah ama international NGOska oo dhan oo loo yaqaano, isagoo u bandhigay riboortkii ama warbixintii 12-ka hay-adood iyo wixii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii la socday ay ku soo arkeen abaaraha, iyagoo ka duulaya 1,500,000 ee qof ee, maxaan ku idhahdaa, ee abaaruhu ay saameynta ku leeyihiin iyo xoolaha, maxaan ku dhahdaa, ee dhulka ku nool. Ay heegan u ahayd sidii taakulayn iyo gurmad mugleh looga qaadan lahaa hawsha, maxaan ku idhahdaa, abaaruhu dadka ay saameeyeen. Guddoomiyuhu malaa dee Nairobi ayaamahan uu joogadiis yidhi aduma wax qabanaye, isagii saaxiibadihii intaa uu la kulmay oo aanu qaarkood wada garanayno, hore aanu ula kulannay, qof qof loo kulannay, warku siduu u dhigayna ay wax weyni aanay ka run ahayn. Ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo gobol gobol Muuse Biixi Cabdi mujaahidka iyo xisbiga Kulmiye ku soo shubmaysa, dabeedna tii unbaa waxay ku riday anfariir iyo amakaag iyo qayladhaan aan jirin. Waxa ay ummaddu ugu soo shubmaysaa oo ay u, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Kulmiye iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay ugu soo shubayaan iyo, maxaan ku dhahdaa, xisbiga waa xisbi ay hubaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aasaasay uu ka yahay, maantana musharax uu ka yahay aasaasayaashii Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah oo, maxaan ku dhaha, dalkan iyo dalkan halgan dheer u soo galay. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna iyaga ayaa goosta oo garta xisbiga ay gelayaan iyo cidda ay u footeynayaan. Waxaan leeyahay yay anfariir iyo amakaagida ku ridine, tii abaaraha ee madaxweynaha iyo dowladdiisu ay qabanaysay sideedii bay u haysaa hawshaa, sideedii baanay uga seexanayn, sideedii bay, maxaan ku dhahdaa, adduun weynaha u baaqi ugu diraysaa, iyaguna ay had iyo habeen, maxaan ku idhahdaa, diyaar uga yihiin. Waxaanan la wadaagayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin inay og yihiinna madaxweynahoodu iyo dowladda uu maanta qadhadeenka ka yahay inay yihiin qaar la damqanaya, qaar dareemaya, qaar xanuun dare, maxaan ku dhaha, la qaba walaalahooda ay abaaruhu haysaan. Wax alla wixii ay ka howlgelinayaan, hadday taakulayn tahay iyo gurmadna, aanay waxba kala hadhayn. Adduun weynaha baaqa ay ula jeedinayaanna aanay wax alla waxa aan kala hadhayn aanay jirin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Oo wehelinayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa magaalada Qaahira waxa ay kulan ballaaran ay kula yeesheen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada ee waddankaasi Masaarida.
Warbaahinta dalka Masar ayaa maalmihii ugu dambeeyey warbixino faahfaahsan ka qorayay wafdi uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo safar shaqo ugu jooga dalkaasi Masar. Warbaahinta ayaa qortay in wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, uu joogo dalkaasi Masar arrimo la xidhiidha iskaashiga maalgashadeed ay ka midka yihiin horumarinta ganacsiga, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, kuwaasi oo dhex mari doona labadaasi dowladood. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Masar, sida dhigga wasiirka ganacsiga, wasiirka warshadaha, agaasimayaashooda guud oo si heer sare ah u qaabilay wafdigaasi, ayaa u suuro geliyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu booqdo goobo aanay booqanin cid aan ahayn madaxweyne ama wasiir. Wasiirka ganacsiga intii uu joogay dalkaasi Masar ayaa waxa uu booqday warshado ay ka mid ahaayeen warshadaha soo saara daawooyinka, cuntooyinka, warshada laydhka iyo goobo kale oo taariikhi ah oo ku yaala dalkaasi Masar. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi Masar la raaciyey ilaalooyin khaas u ah, kuwaasi oo sugayay amnigiisa. Gudoomiyaha iskaashatooyinka shirkadaha maalgashi ee dalka, gudoomiyaha iskaashatooyinka shirkadaha maalgashi ee magaalooyinka Bedren, Master Caadili, ayaa sheegay in fursad weyn ay u tahay inay qaabilaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in booqashada wasiirku ka qayb qaadan doonto xoojinta iyo xidhiidhka iskaashiga ka dhexeeya dalka Masar iyo dalka Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay diyaarinayaan wafdi ballaadhan oo ka socda shirkadaha maalgashi ee dalkaasi Masar, iyagoo booqasho ku tegi doona wadanka Somaliland si ay u soo indheindheeyaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalkaasi. Mas-uuliyiin kale oo ka socday iskaashatooyinka shirkadaha maalgashi ayaa dhankooda muujiyey xiisaha ay u qabaan inay la sameeyaan iskaashi Somaliland, waxaanay ballan qaadeen inay ka hirgelin doonaan dalka Somaliland mashaariico badan oo wax soo saar u yeelan doona dalka Somaliland. Waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen inay tababaro u samayn doonaan shaqaalaha dowladda, iyagoo sheegay inay u tababari doonaan sida loo ilaaliyo tayada waxa dalka soo gelaya iyo waxa ka baxaya, iyo sidii aqoontooda shaqaalaha dowladda kor loogu sii qaadi lahaa. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Masar sida meeqaamka sare leh ee ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga labada dhinac ee lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale uu wasiirku soo dhoweeyey iskaashiga ganacsi ee dhex mari doona labadaasi dowladood. Waxaa la filayaa maalmaha inagu soo socda in wasiirku uu la yeesho shirar kala duwan wasiirada ganacsiga iyo waxbarashada dalka Masar, iyaga oo wada saxeexan doona heshiis is-afgarada oo dhex mari doona labada dowladood, Masar iyo dowladda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee cusub, iyo sidoo kale maarayihii hore ee telefishinka qaranka iyo maareeyaha cusub ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Maxamed Akule, iyadoo munaasabad aada u ballaaran oo arrintaasi ku saabsanna lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland. Xasan Maxamed Ismaaciil Xasan Shaah ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kuwaasi oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale culimaauddiin, salaadiin iyo waxgarad kale oo tiro badan, taasi oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyay agaasimihii guudi hore ee wasaaradda warfaafinta, mudane Maxamed Cilmi Aadan Kacase, oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayay, isagoo ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kuwo karti iyo daacadnimo dheeraada ah loo dhaliyey. Waxaanuu xusay in shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo ay hayaan howl ka dheeraada ta qaranka, islamarkaasina ay tahay shaqada wasaaraddu mid ka badan wasaaradaha kale shaqada ay qabtaan oo 24-ka saacadood ba heegan lagu jiro. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland loo soo magacaabay, Axmed Abakor, ayaa isaguna halkaasi xusay in uu aada ugu faraxsan yahay xilka madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Waxaanuu shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka codsaday inay la shaqeeyaan, isaguna dhankiisa uu muujin doono karti, daacadnimo iyo dadaal dheeraada.
Maareeyihii hore telefishinka qaranka Somaliland, mudane Cabdi Cali Mahdi, ayaa ka awaala waramay sooyaalkii taariikhyada telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanu ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kuwo howlkarnimo iyo shaqo u dhashay. Waxaanu xusay inay yihiin kuwo inta badan u dhabar adeega shaqada ay hayaan. Waxaanu ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kuwo ay ku dheehan tahay daacadnimo dheeraadii. Waxaanu xusay intii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo oo sidoo kalena tilmaamay inay uga soo korodhay muddadii uu xilka hayay karti iyo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo ka maqnayd markii hore. Maareeyaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland, mudane Khadar Maxamed Cakulle, isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediya ayaa xusay inuu yahay maarayihii ugu horreeyey laga dhex magacaabo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaana uu xusay in uu ka codsaday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inay la shaqeeyaan, isaguna dhankiisa waxa uu muujin doono karti iyo daacadnimo dheeraada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, oo halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediya, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xilka laga wareejinayo, isagoo ammaanay kuwa cusub ee xilka lagu wareejinayana ku tilmaamay kuwa shaqadooda gudan doona, islamarkaasina waxa uu ka codsaday shaqaalaha inay si daacadnimo ah ula shaqeeyaan.
Ilaa maalintii lasoo galay ilaa maanta cid ka mudan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay jirin. Wasaaradda warfaafinta shaqaalaha jooga waa shaqaalaheegana. Waxa weeye mar walba sidii loo dhaqo ee madaxda ka shaqaysaa hadday cadaalad ku dhaqaan oo ay mid simaan shaqaalaha, haddii ay noqdaan rag, maxaan ku dhahdaa, inta joogtaa mid ay shaqaaluhu siman yihiin oo ka shaqaysanayana ay shaqadiisa ku maamusaan, ka aan shaqadaysanina ay yidhahdaan war shaqadaadu nama anfacdo, waxaan qabaa shaqaalahaasu inay mid yihiin qaranka wax tari kara. Waxaana iga go'an aniga wasaarad ahaan arrintaa la leeyahay reformka ee dib u habaynta ee muddada socotay way dhammaanaysaa, January bay ka bilaabmaysaa.
Waxaana wasiirku xusay munaasabadaas inuu kusoo bandhigay dhismo $300,000 ay ku bixi doonto, kaasi oo uu gaar u yeelan doono telefishinka qaranka Somaliland oo ka koobnaan doono istuudiyayaal. Dhismahaasi oo ah dhismo casri ah oo ay hirgelin doonto wasaaradda warfaafintu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu gabagabadii u kala wareejiyey xilka mas-uuliyiinta xilka wareejinaysa iyo kuwa lagu wareejinayo. Ka hor wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kuwaasi oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro iyo sida oo kale salaadiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeq daweyna waxay ku wareejisay cusbitaalka degmada Togwajaale, iyada oo geesta kalena taliyaha ciidanka debdemisku oo halkaasi dhagaxa dhigay goob cusub ama xurun cusub oo ciidanka debdemisku ku yeelanayaan Wajaale.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo u weheliyaan mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, ayaa maanta si wada jira ugu wareejiyay gaadiid oo iskugu jirta dawooyinka kala duwan ee isbitaalkaasi isticmaali doono. Ayaa si rasmiya mas-uuliyiinta degmada Togwajaale iyo weliba maamulkaasi ay ugala wareegeen dawooyinkaasi. Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ku suntan taariikhda isbitaalka magaalada Togwajaale ee guud ahaanba ku yaala degmadaasi Togwajaale, dhowroo lagu xasuusan doono uga mahadnaqay.
Ilaa haddii aan cusbitaalku aanu caawimo helin, waan ogahay wasaaradda caafimaadku gacan bay ka geysatay, ballanqaadyaa jira inay hay-ada imanayaan, wasaaradda maaliyaddu gacan horey ka geysatay, imikana waa u diyaar. Haddana waa la og yahay, waa in la ogaado inuu jiro culays magaalada saaran, culayskaasina uu cusbitaalka saaran yahay. Sidaan hore u sheegay, maadaama culaysku oo cusbitaalku wax badan qabtay, cid badanna na siiyey, waan u malaynayaa, waanan hubaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wafdiga ballaaran ee hogaaminayso ugu qaban lahay dhammaan Somaliland oo dhan. Waxay had iyo jeer u taagan yihiin sidii ay dalkan iyo dadkan horumarin u gaadhsiin lahayn. Tii baananu ku shaqaynaynaa, tii baananu ku howlgallaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa ballan qaaday inay waxay dadaalka ogaaka xukuumad ahaan ay gacanta ku hayn doonaan isbitaalka magaalada Togwajaale.
Inta bil baan kasii maqnaa, runtii isbedel badan oo aan aada uga mahadnaqayo dhakhtarka, Ilaahay ka jisaysiiye. Isbitaalkii isbedelay, dad badan jiifaan, dad badan ku bogsadeen, shaqaynaya.
Nadaafadiisii aada u fiican tahay oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Culays baa saaran dadka kasoo hayaamay bariga. Inta dadka jiifa waa Xaaxibu dhowr qof iyo Baligubaduuli, waa dadkii dee kasoo hayaamay xoolahoodii watay oo halkan Wajaale soo degay, oo de kolley dadku markay meeshooda kasoo guuraanay meel kala yimaadaan, xoolihii ka daciifaan, xanuunay iska qaadaan. Alxamdulilah, laakiinse gacan fiican bay dee ku jiraan oo waataa la daweynayo badan yihiin. In badanna waa ka baxday. Intaa ka maqnaa 110 qof ayaa soo
Isbitaalka la dhigay.
Isbitaalka la dhigo, registerkooga Ku jira, Ilaahay mahadii.
jira.
Laakiinse culays badan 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 baa jira. Culayska waxaan imika markaan noqdo, haddii aan la yidhi, wasaaradda caafimaadka ayaan la kaashanaynaa culayska in wax laga qabto, waayo halkan waxay u baahan tahay inay culays badan la saaro oo wixii laga qaban karo laga qabto. Haddii kalta xanuunkan uu dee dadku way ku rafaadayaan oo waxa dadku waa dad guurayo oo socsocdo oo runtii iyagoo daciifa bay haddana iskaga baxayaan meeshii weli aan bogsan. Marka insha Allah Ilahay waxaan baryana Ilahay inuu caawiyo, Ilahay inuu caawiyo.
Taliyaha ciidamada demdemiska Somaliland, gaashaanla sare Axmed Maxamed Sawaaxili, ayaa si rasmiya isaga iyo mas-uuliyiinta degmada Togwajaale ee u dhagax dhiga dhismaha xarunta demdemiska magaalada Togwajaale oo si rasmiya loo yegleeli doonee, islamarkaasina guud ahaana looga baahan yahay adeegyada demdemiska oo dhowaan laga hirgelin doono degmadaasi Togwajaale. Gudoomiyaha degmada Togwajaale, Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, oo gooreynba ka warbixiyey mashruucan demdemiska ee laga hirgelin doono degmadaasi Togwajaale iyo baahida loo qabo ganacsatadaasi Wajaale ee u qabto gaadiid demdemiska degdeg ah oo u gurmada marka adeegyada dabku ka kaco deegaanadaasi, iyadoo dhowaana halkaasi ay ka dhaceen khasaaro ba'aano ganacsatada soo gaaray oo ka kacay dab. Ayaa ciidamada demdemiska Somaliland Axmed Maxamed Sawaaxili oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ballan qaaday inay hirgelin doonaan wixii karaamkooga ah ciidamada demdemiska ee degmada Togwajaale.
Arrintan maanta u fadhino horaan ku sharaxo, dib ugu noqon maayo. Hase guddoomiyuhu muu fadhiisan intii aanu damdamiska Hargeysa dhisanay. Markuu Hargeysa yimaadana kuma imanayay, marka aanu Burco tagay loola socday, Berbera markaan tagay loola socday, intaasoo dhan wuxuu soo dhibaataynayay in Wajaalena laga sameeyo. Maasha Allah, waa uu ku guulaystay, anana aad baan u taageernay. Markaad aragto qof wax qabsanaya, dee adna waa taageeraysaa. Run ahaantii Wajaale waxay Wajaale laga tegay dowladda annaga iyo isagoo nala jooga xoog baanu saarnay inay tahay magaalo muhiima, inay tahay meel dhaqaaluhu ku dhan yahay, inay tahay meel haddii wax noqoto dee loo fadhiisanayo.
Degmada oo garabkeyga taagan iyo bulshada reerka inteeda kala duwan la'aantood iibay suurto gasheen. Way xujeeyeen, waxay yidhahdeen: "Mudane gudoomiye, waxaanu kaa rabnaa inaad waxa ugu horreeya qabataa ay noqoto waddada 2da kilomitira." Maanta 2da kilomitir waxaan u malaynayaa inaynu ku lafyoonayno.
Degmada Wajaale ay degmada Wajaale nasiib u heshay in sanadka loo dhiso waa nicmo inoo soo korodhay oo ka mid ah horumarintii aynu hiigsanaynay.
Haddii qolada dugsiga saddexaad lagu furo magaalada Wajaale, waa Wajaale runtii waxa ku weyn ganacsi, waa meel ganacsi Somaliland ku badnaanaya, aad baa ugu baahnaa.
Meesha laynoo fureeyo, xarunta laynoo fureeyo ee dabdemiska, innagoo ah dadweynihii reer Togwajaale, waxaan leenahay marka labaad waxaan kusoo dhaweynayna ayaan kusoo dhaweynayna.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Hoggaanka xisbiga talada haya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta garoonka dayaaraduhu caga dhigtaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, kuwaasi oo dalka dib ugu soo laabtay. Ridwaan Cadiid Ismaaciil ayaa warar intaasi ku saabsan inuu hayaa.
Soo dhoweynta hogaanka sare xisbiga Kulmiye ay u sameeyeen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo dalka ku soo guryo noqday, isagoo u yimina dalka inuu ka qayb galo shirweynaha garabka dhallinyarada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee maalinta berriya la filayo inuu caasimadda Hargeysa ka furmo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulistii hawada, Axmed Nuur Faahiye, ayaa ka hadlay soo dhoweynta wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland. Waa nin madaxda xusbiga Kulmiye ah. Wuxuu ka qayb gelayaa shirka dhallinyarada heer qaran ee xusbiga Kulmiye.
Waxaan leenahay, wasiir, welcome home, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Waanu ku soo dhaweynaynaa sidii aanu kuu soo dhoweyn jirnay iyo sidaanu kuu jeclanay si ka daran baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan marka hore halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa wasiirka iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan joogtada, sida wanaagsane maanta halkan laygu soo dhoweeyey. Arrinta anu waa ka qaybgalka shirka heer qaran ee dhallinyarada xisbiga Kulmiye oo markiisii ugu horreysay congress caynkaasoo kaleoo ballaaran ee ku yeelanaya magaalada Hargeysa berito oo Axada, haddii Alla idmo. Shirkaas waa shir ballaaran oo lagaga hadlayo visionka iyo aragtida xisbiga xagga dhallinyarada iyo doorka ay ka qaadanayaan arrimaha qaranka. Dalka imika waxaa dee ka jira xilli adag baynu ku jirnaa oo abaara ay taagan yihiin gobollada dalka qaarkood iyo intooda kaleba. Arrinta beesha caalamku dee ma mooga, oo fariintaasi waa fariin ay xukuumadda Somaliland gaarsiisay beesha caalamka, waana arrin aan rajaynayno in markaa jawaabo wanaagsan uu dalka iyo ummadduba ay ka heli doonto haddii Alla yidhaahdo.
Geesta kale, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa dalka u yimi ka qaybgalka shirweynaha garabka dhallinyarada ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysana ay si diiran ugu soo dhoweeyeen hogaanka sare xisbiga Kulmiye, aqoon-yahano iyo qaybo ka mida bulshada reer Somaliland. Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa dalka ku qaabilay aqoon-yahan Maxamed Cali Bile.
Maanta waxaanu halkan u joognaa nin aanu muddo fara badan oo 5 sannadood gaaraysa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye aanu daba soconnay. Waa aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oonu muddo badan talooyin fara badan xisbiga siinayey, isaga oo aan markaa xisbiga ka tirsanayn ka qayb galay barnaamijkii xisbiga, inuu talooyin fara badan naga siiyo, aqoontiisa aanu ka faa'iidaysan jiray, dalkao dhan uga faa'iidayn jiray, shacabka reer Somaliland wax badan ka soo qabtay, maantana ku soo guryo noqday waddankiisii oo aanu filayno wakhti dhow naga ogolaaday inuu ku soo biiro xusbigii wakhti dhow, shirna u yimi imika shirkii dhallinyarada xusbiga qaranka.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee hogaanka sare xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay dalkiisii hooye ugu soo dhoweeyeen.
Aad baan ugu faraxsanahay. Xisbiga dan baana soo kala gashay, dantayada sukaaya keentay ina maanta xisbiga Kulmiye aan ka mid noqdo, aan wax ka dhiso, aan hore u mariyo, aan haddii wax ka qaldayin la soxo. Aan taasina maaha oo keliya hadafkeygu inuu xisbiga Kulmiye. Somaliland baynu u soconnaa kulligeenba, haddaynu Kulmiye nahay iyo haddaynu dhalinyarada nahay iyo haddaynu dadkeennan de maanta la tuhmaya nahayba, in maanta dalkeena horumar iyo barwaaqo iyo berri maanta ka fiican gaadho ayaynu kulligeenu dadaalaynaa. Kulmiyana wuxuu noqday dee maanta dariiqii loo sii marayey ee aan u malaynayo sida dee haddii Ilaahay ka dhigo inuu yahay xisbiga guusha keeni doona.
Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland soo gaaraya oo kusoo qulqulaya wufuud kala duwan oo ka socota qaybaha dhalinyarada ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, si ay uga qayb galaan shirweynaha dhalinyarada ee Kulmiye oo ka furmi doona magaalada Hargeysa maalinta berri. Mar kale iyo Ridwaan Caydiid Ismaaciil waa kan.
Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhayay ergooyin ka qaybgelaya shirweynaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo maalinta beriya si rasmiya magaalada Hargeysa uga furmi doona. Ergooyinkan ayaa iskaga kala yimi 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay: Maroodijeex, Togdheer, Awdal, Sanaag, Saaxil, Sool, Daadmadheedh, Baran, Xaysimo, Hawd, Selel, Saraar, Buuhoodle iyo Gabiiley, iyadoo kaantaroolada laga soo gala magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa Ay dhallinyarada kaga hortageen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbulxaakimka Kulmiye. Gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Cabdimajax Siyaadow Cabdi, ayaa ergooyinka ku qaabilay caasimadda Hargeysa.
Waa Ilaahay mahadii, Ilaah nabadqabidin suukeen wada keenay maanta. Taraagga dheer ee soo qabtay soo marteen baanu idinka mahad celinaynaa. Halkan 14-ka gobol ee Somaliland dhallinyaradiisii baa shirweynahan loo qabtay. Niyad sami iyo kal furan baan idinku soo dhawaynaynaa, insha Allahu tacaala. Garabka soo dhalinya waxaan jeclayn shirweynaha ka dhex muuqda haddii Ilaha yidhaahdo, oo xubnaha dhallinyarada ee shirka loogu baaqay ee martida noo ah soo ajiibidooda inaan 100% uga mahad celinaynaa. Waayeel iyo dhallinyaraba soo dhowaada baanu leenahay, bahweyntii Kulmiye, gaar ahaan dhallinyarada rag iyo dumar. Insha Allahu tacaala shirkaasina guul baynu rajaynaynaa, soo dhoweyn wanaagsan. Waan idiin mahad celinaa 100%. Dee waa iska dhallinyara u badan tihiina. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ummaddeennana abaaraha inuu Ilaahay ka soo jebiyo inaynu Ilaahay ka barnaa subxaana wa tacaala. Ilaahay unbaa inaga soo jebin kara maanta baahida abaarta ee roob aynu qabno. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, doorasho xalaalo wanaagsan kuwa dhacda Allah inaga yeelo, dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inoo barakeeyo. Waan idin soo dhoweynaynaa, aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada baan leenahay.
Kulmiye ee gobolada iyo garabyada dhallinyarada ee 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mahadnaqay sida diiran ee loogu qaabilay caasimadda Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna maanta xilkiisi rasmi ah ula wareegay, sida uu warkan noogu hayo waryahaga Jamaal Axmed Naasir.
Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, afhayeenka xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyna madashan waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, waxaanu ka warbixiyey waxqabadkii wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Runtii wasiirkii hore wuxuu ahaa nin karti badan, laba shaqo isku hayay, tii nabadeynta bariga iyo tii wasaaradda. Runtiina bariga wuxuu gaarsiiyey development badan xagga biyaha, kuwaasoo ka kooban biyaha korka oo ah shallow wellska iyo kuwa hoose oo ah riigaga. Dhaamamna wuu u diyaariyey oo uu u qalqaaliyey. Ku soo dhawow madasha wasaaradda khayraadka biyaha adigoo faraxsan, ku niyadsan inay kaa soo horeeyaan injineero wanaagsan, wasiir dowle aad iyo aad kuu jecel oo istaqaaniin.
Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, duulistiyo hawada, kalluumaysiga, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha, gudoomiyaha diiwaangelinta ururada siyaasadda, afhayeenka xisbiga Kulmiye, xildhibaano, cuqaal iyo waxgarad kale oo madashan ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ee Mudane Baashe Cali Jaamac, waxaanay si isku mida u xuseen inuu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku ammaanay waxqabadkii ballaadhnaa ee uu qabtay intii uu joogay wasaaradda khayraadka biyaha iyo guulihii uu ka soo hooyey shirarkii nabadeynta ee loo qabtay gobolada bariga Somaliland. Wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha, Mudane Baashe Cali Jaamac, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka wasaaradda khayraadka biyaha hayay, isagoo sidoo kale sheegay inuu halkii ka sii wadi doono howlihii nabadeynta gobolada bariga.
Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii wasaaradda iyo madaxdii wasaaradda oo ila soo shaqeeyey. Haddaan yar ka taataabto, halka kama wada sheegi karo, waa tii lalahaa barigu wax walba la geeyey. Haddaan hal example ka soo qaato Maroodijeex oo kale, Maroodijeex oo kale waxaan ka qabanay wax ama ceelal ka qodnay ama ceelal ka dayactiray ama ceelal system gelinay, matalan Boqor, Balli Cad, Badel Wanaag, Geed Ballaad, Kalqoray, Kalqoray Laba, Arabsiyo, Waalexoor, Dacbuur, Ceel Bardaale, Gumburaha, Awaaso, Daarsalaam, Cadaadley, Dhulka Weyne, Dhulbato, Dhaboora, Beenta, Caada, Ceel Bardeya, Arabsiyo. Marka waxaan leenahay arrimihii nabadgelyada iyo shirarka oo koobayseen oo balantu ahayd in laysugu soo noqdo marka uu dhamaado diiwaangelintu, weli may qabsoomin. Waxaan ka sheegayaa wasiirka cusub, wasiirka daaqiliga, wasiirka gaashaandhiga, Oo ilaa reer bariga iyo anigoo la socdaba in hawla aynu dib degdeg u gelino oo aan dadku niyad jabin oo ku noqon halkii 25.
Wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha, Mudane Xuseen Cabdi Boos, oo si rasmaa xilka ula wareegay ayaa sheegay inuu halkii ka sii wadi doono shaqadii uu hayay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xilkan igu magacaabay ayaan leeyahay mahadnaq uga diraya halkan. Waxaan halkan kale uga mahadnaqayaa soo dhoweynta Baashe. Tolnimada ka soko waa nimaanu saaxiib ahayn, ku wada soconnay arrimihii bariga, dadaalkii ka jiray aad baan ugu wada soconnay. Way jirtay arrimahaasi. Waxaana filayay inuu halkaa dee aada uga odhanayo inaanu halkii aan maadaama aan kula jiray ogaa inaan waxba naga baaqan doonin.
Gabagabadii xafladani, qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda khayraadka biyaha iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa abaalmarino iyo shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashi Cali Jaamac. Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Foosi Axmed Caylab, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xilka u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee hore iyo agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan loo magacaabay hay-adda shaqaalaha dowladda.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay ayaa xaflad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana uu ka warramay shaqada ay qaranka u hayso hay-adda shaqaalaha dowladdu, isagoona u mahad celiyey sidii ficneed ay usoo wada shaqeeyeen agaasimihii guud ee hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda, soona dhoweeyey agaasimaha cusub.
Agaasimo guud Deeq, waxaan kugu soo dhoweynaynaa hay-addii shaqaalaha oo sida ay u jimir yar tahay aanu awood yarayn. Hay-adda shaqaalu waa dastuuri, la mid maaha hay-adaha kale. Shan hay-adood ay ku jirtaa waa dastuuri oo maaha ilaa dastuurka wax laga bedelo, waxba lagama bedeli karo. Waxa dastuurigaa looga dhig waa hay-ad cadaaladeed. Dadku waxay u haystaan hay-adda shaqaaluhu inay shaqaalaha qorto. Ma qorto. Hay-adda shaqaaluhu shaqaalaha way sharciyaysaa, inuu cadaalad yahay bay eegtaa. Qaabka shaqaalaha ay u qortaana waxa weeye, marka hore baahidu waxay ka timaadaa 58 hay-adood oo dowladeed, 27 wasaaradood iyo 31 hay-ado madax bannaana oo ay dowladdu leedahay. 58-ka ayay ka timaadaa baahidu.
Guddoomiyaha maxadka dowladda oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sidii fiicneed ay usoo wada shaqeeyeen agaasimaha guud, islamarkaana soo dhoweynayo agaasimaha guud ee cusub ee loo soo magacaabay hay-adda shaqaalaha dowladda. Xasan Aadan Geedi, agaasimihii guud ee hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muddadii uu joogay waxyaabihii u qabsoomay.
Mudane madaxweyne, waxaad u soo magacowday hay-adda shaqaalaha guddoomiye dhallinyaraah oo xirfad iyo aqoon iyo caqli iyo dhinac kastaba u saaxiib ah. Waxay hay-adda shaqaaluhu rajo muujisay oo aanu isu soo taagnay oo ay dariiqii xaq sharciga haa qaaday intii aad u soo magacowday guddoomiye Sharmaarke Axmed Geelle.
Maxamed Ismaaciil Cilmi Deeq oo ah agaasimaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si fiican u gudan doono hawsha qaranka ee hay-adda shaqaalaha dowladdu u hayso ummadda.
Waxaa inoo ballana wada shaqayn iyo wada jir baa inoo ballana haddii lahaydmo. Dowladdu waa wareegto, waa ku kalsoonahay, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo si rasmiya xilkii ku kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay.
Agaasimaheenii guuda Xasan Aadan Geedi taariikhdiisa iyo ka tegitaankiisa waxaa maanta xasuus u ah oo ku qiimaysay waa tegitaankaa maanta tegey. Muddadii uu joogayna intaa wanaag iyo walaalnimo aad u qirteen buu dhexdiina ku joogay. Waxaynu uga rajaynaynaa meesha dambe u qabtana In Ilaahay ciisi ku siiyo, caafimaadkana ugu ilaaliyo, qaranka wixii uu gashadayna qabriga ugu tegay isagoo insha Allahu tacala wixii uu taray ummadda oo waxaan ka halaabay. Agaasimaheena guud waxaynu kusoo dhaweynaa weji furan iyo qalbi wanaagsan. Agaasimo, waxaynu kugu soo dhaweynaynaa shaqaale, agaasimo waaxida khibrad badan, shaqaale runtii tayo badan, ku tayo badan, iyagoon hantiga ay qaataan aan badnayn, haddana hawsha ay hayaan iyo hedalka ay ugu jiraan iyo qalbi wanaagooda iyo dadnimadooda runtii muddada aan joogay aan ku qirayo baanu kugu soo dhaweynaynaa, kaagama werwersanin.
Xamse Qurbaani iyo Siciid Baajiyo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay hay-addaasi ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb gelay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala hay-addaasi, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan oo isugu jira.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa agaasimihii guud ee hore ee xilka wareejinaya ama ka tegaya oo isagoo u dallacay inuu noqdo wasiir, kaasoo si wanaagsan aan wada shaqayn jirnay, si wanaagsanna shaqada u gudan jiray. Run ahaantii xafiiska iyo shaqaalaha iyo madaxdaba xiriir wanaagsan lahaa. Waxaan maanta halkan ku sagootineynaa aan leenahay, waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa cusub kuu fudaydiyo, aada horumarna ka gaadho. Waxaan halkan marka labaad kusoo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee cusub ee xilka la wareegaya, haddii aanu nahay shaqaalaha xafiiska, Maxamed Aadan Cartan, Master Vitamin.
Waxaan halkan ugu horeyn uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii saddexaad ii idmaday ama igu sharfay inaan ka mid noqdo tiimka ama kooxda waddanka shaqadiisa iyo khidmadiisa ku jirta, isagoo markaa ii gartay inaan ka mid noqdo iminka golihiisa wasiirada. Aad iyo aad baan madaxweynaha ku mahadnaqayaa. Markaan intaa kasoo gudbo, mudane agaasime guud, komishinka maamul wanaaggu waa komishin qaali ku ah qaranka. Waa komishin hawsha loogu talagalay inuu qabto ama dadaalkeeda ay wadaani uu yahay mid lafdhabar u ah, waa toosin iyo hagaajin mujtamac ama inta hagaysa dalka. Marka waa hay-ad qaali ah.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa dhammaantiin sida wanaagsan ee qalabka wanaagsan ee aad ii soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo insha Allah Ilahay idin rajaynaynaa sidaa shaqada ay u socota sidii la mida iyo si kasii wacan inay usii socon doonto.
Waxaan runtii aada ugu mahadnaqaya agaasimaheenii hore ee inaga tegey muddadii aanu soo wada shaqaynaynay. Isla markaana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee inoo soo bedelay oo xilkii halka kula wareegi doona maanta, aanan wada halgeli doona inta wixii ka dambeeya. Agaasimihii hore waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo magacaabay.
Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Munaasibadan uu xilka kula wareegay agaasimaha guud ee cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee uu xilkii kala wareegay agaasimihii guud ee hore ee hay-addaasi ayaa munaasabadaasi waxay ka qabsoontay xarunta hay-adda dhowrista tayada Somaliland, waxaana ka qayb galay shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadala ka jeediyey agaasimihii guud hore. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadala ka jeediyey agaasimihii guud ee hore ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Nuuradiin Maxamed Ibraahim, waxaanu ka waramay waxyaabihii qabsoomay muddadii uu xilkaasi agaasimo guudnimo uu hayay.
Muddadan xafiiskan jooga waxay ahayd 5 sano iyo 10 bilood. Intii layga baahnaa, haddii ay tahay shaqo, hadday tahay wax ku soo kordhin iyo haddii ay tahay waxaan anigu ka faa'iidaystayba oo waayo aragnimo leh oo aqoontayda kaabaysa oo bulshada kala duwan ee Somaliland leh, intaba waan ka faa'iidaystay. Waxaan kula dardaarmayaa agaasimaha cusubna inuu shaqadaasi haddii ay wax ka dhinaayeen uu sii dhammaystiro. Waanan hubaa inuu insha Allah Dhammaystiri doono.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Maxamed Geedi Caynaanshe, oo isagoo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu shaqaalaha ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, islamarkaasina ay ku garab galaan hawsha qaranka ee loo igmaday.
Aniga keliya waxaa Ilaahay ka rajaynaya, idinkana idinka rajaynaya inaynu noqonno ul iyo diirkeed, oo aynu si wacan oo wanaagsan oo xilkasnimo leh oo mataqaanaa daacadnimo ku jirto aynu ugu adeegi doonno qaranka aynu ka dhalannay.
Gabagabadiina mudane Cali Maxamed Cabdille Cali Biikolo, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo halkaasi ka hadlay, ayaa agaasimihii guud ee hore ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxa uu ku majeertay shaqo wanaag, halka uu agaasimaha guud ee cusubna u rajeeyey inuu shaqada uu halkaasi ka sii wado, islamarkaasina uu dadaal iyo dardar ku galo. Waxaanu mudana Bicolo, waa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayade, uu ka warramay waxyaabo u qabsoomay hay-adda dhowrista tayada.
Iminka diyaar ah oo diyaargaroobay standardkii, standardska qaranka ama heertayeedyadii, lix heertayeedoo ka mid ah 52 heertayeed oo qorshaha noogu jiray inay dhammaystirmaan 16 to 18. Waxaan rajaynayaa in sida qorshaha noogu jira 18ka 52ka aan hore u target garaynay heertayeed ay soo baxaan. Iminka lix baa diyaara oo lagu dhaqmi doonaa. In muddada ay hay-addu runtii howlaha intii ugu badani ay hirgalaan, waayo process fara badan baa runtii soo qabsoomay oo fududeynaya inay si deg deg ay u dhammaystiranto qorshaha.
Gebagabadiina waxaa halkaasi xilkii kula wareegay agaasimaha guud ee cusub ee hay-adda dhowrista tayada.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Murwe Samsam Cabdi Aadan, oo weheliyaan guddida heer gobol ee abaaraha ee gobolkaasi Gabiley iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi Gabiley, ayaa waxa ay raashin u qaybiyeen 1400 oo qoys oo ka mid ah dadka kusoo hayaamay deegaanadaasi ay abaartu kasoo barakicisay gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu wararkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku kala hadlayay hay-adaha Zamzam Foundation iyo hay-adda Hay'atul Khayriya Al Islaamiya, waxaanay ka warrameen raashinkan ay u qaybinayaan dadkan kusoo hayaamay deegaanadan, islamarkaasina kasoo hayaamay dhinaca bari ee ay abaartu ku dhufatay, iyagoo ka warramay raashinkan iyo sidoo kale maraaxilka kala gedisnaa ee uu soo maray ee halkan lagu soo gaadhsiiyey.
Halkaan aan ku qaybinaynaa raashinkan maantan waa raashin dhan 1000 iyo dheeraad qoys ay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allahu tacaala, oo aan ugu talagalay abaaraha dadka soo barakacay ee ka soo barakacay barigaasiiba eriyada gobollada Togdheer, gobolka Saaxil, Daad Madheedh, gobolka Hawd ay dadka deegaanka u badan yihiin. Runtii deeqdan oo maanta ay keentay ama noogu deeqday hay'adda Hay'atu Khayriya Alislaamiya Alcaalamiya oo ah waddanka Kuwait, soona marisay hay'adda Zamzam Foundation fulinteeda.
Hay'a Alkhayriya Alislaamiya Alcaalamiya waa hay'ad Kuwaitiya oo Zamzam Foundation xiriir ay la leedahay, taasoo keentay in loo sheego baahida ka jirta Somaliland. Taasna jawaabteedii ayaan maanta halkaan u taagannahay Gabiley. Aad aad ayaynoo farxad gelinaysaa inaan intii suurtagal ah oon gaarsiin karnana maanta ay gaarto.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee Maxamed Amiin iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolkaasi Gabiley Cali Case, waxaana iyaguna ay uga mahadnaqeen hay-adaha soo gaadhsiiyey iyo sidoo kale wasiirka maaliyaddaba deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkan ku dhaqan deegaanadan ee soo hayaamay, iyagoo sheegay inay waqti xaadirkan ay u baahnaayeen taakulo iyo gurmada.
Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inoo soo gargaaro oo uu raxmaddiisa inoo shubo oo dhibaatadaasi dadka masaakiinta ee jilicsan ee isqaadi karayn ee bari guntii inta ka yimaadeen ay duruufta nololeed keentay galbeed inuu Ilaahay inooga soo furto, uu inaga soo gargaaro oo Ilaahay uu noogu naxariisto naxariista isjacaylka iskaalmaynta min madaxweyne ilaa shicib aynu dadkeena isu fidinayaan ayaynu Ilaahay fadligiisa ku weydiisanayna.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaarta isagu naga soo jabiyo, isaga unbaa uun raxmaddiisa lagu baahi bixi karaa. Kolley annagu gobol ahaan heegan baanu gallay, heeganka baanu gallay hawshii xafiisyada iyo inta badan iminka waxaanu ku jihaynay inaanu dadkaa abaartu keentay aanu u gurmanno. Sida aad arkayso, Dadkii iyagoo taag daran bay halka soo gaadheen. Xoolaha wixii dee dhexda kaga soo dhintay mooya, wixii kale runtii aad baa loo soo dhoweeyey. Sacaadul wasiir, idinkana gurmadka iyo sida aad heeganka ugu tihiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.
Qaar ka mid ah dadka soo hayaamay ee iyagu la gaadhsiiyey raashinkaasi ayaa u mahadnaqay cid kasta oo soo gaadhsiisay raashinkana, waxaanay sheegeen in si mugle oo miisaanle oo dadnimo ay ku jirto, islamarkaasina ay damqashana ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey deegaanadan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ka golo deegaan ahaan ay mar walba ay hamiga ku hayaan sidii ay dadkan wax ugu qaban lahaayeen, islamarkaasina danta iyo duruufta ay ula qaybsan lahaayeen. Gabagabadiina ah, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo madashaasi ka hadashay ayaa tilmaamtay sida tan.
Waa dadkeeni runtii. Dadkani haddaynaan u gurman, Ilaahayna kana inoo naxariisan maayo. Raxmadda inoo da-aysa waxa weeyaan waa naxariista aad naxariisato. Intana waa imtixaan yar oo Ilaahay baa inagu imtixaanaya. Marka Ilaahay imtixaanka haynaga saaro, kuwa gartana inay imtixaan tahay waxaan Ilaahay haynaga dhigo. Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda Zamzam Foundation, aad iyo aad bay runtii noola shaqaysaa. Iminka guddida taakulaynta abaaraha ee qaran way qorsheeyaan. Waxa aniga maanta halkan keen waxa weeyaan inaanu ogaano meel walba wixii raashin gaadhaya. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maanta hay-addan Alkhayriya Alislaamiya Alcaalamiya oo ah hay-ad Kuweyt ka dhisan oo soo wakiilatay Zamzam Foundation.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Sanaag ayaa xilkiisi kumeel gaada ugala sii wareegay taliyihii hore ee booliska ee gobolkaasi ee la bedelay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ayaa maanta xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ee la bedelay, Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Munaasabadii labada mas-uul ay xilka kula kala wareegayeen oo lagu qabtay qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, jananka qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, oo sheegay inuu si rasmiya xilka ugu wareejinayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, isagoo si weyn ugu mahadaliyey muddadii uu xilka hayey ciidanka booliiska iyo shacbiga gobolka Sanaag sidii fiicneed ay ula shaqayn jireen.
10-kaa bilood ee aan qaybta booliiska ka mas-uulka ahaa, waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa in aanay ka dhicin gobolka intiisa badan alla wax dhib ah. Shicibka reer Ceergaabo waa shicib aada u wanaagsan, waa shicib nadiifa, waa shicib runta sheega. Iminkii haatanna xilkaasi waxaan kusii wareejinayaa taliya xigeenkii qaybta booliiska ee aniga taliya xigeenka iyo si ay la shaqaynayay, Cismaan Xaashi, oo hadda garabkayga fadhiya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha xilka la wareegay, Gaashaanle Cismaan Xaashi Daahir, oo isaguna dhinaciisa ballan qaaday inuu sii dardargelin doono howlaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag.
Taliyahaygii hore Cabdicasiis in badan soo wada shaqaynay, muddo badan aan shaqada halkaa 10-kaa bilood ka wada haynay, annagoo maalin qura aan ku kulmin wax arrina ama wax aan isku dhaafsannahay, si wanaagsanna intaa u wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay walaalkay, saaxiibkay, taliyahaygii, adigana waxaan leenahay halkaa lagu Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyo, annagana halkaad nagaga tegto noogu ducee baan leenahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay jananka qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, Muuse Jaamac Dilaf, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naaleeye Axmed Sheikh, oo labadooduba sii sagotiyey taliyihii hore soona dhoweeyey taliyaha cusub ee xilka la wareegay.
Runtii waxa weeye si wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan ayaa Cabdicasiis gobolkan uga soo shaqeeyey, waana u mahadnaqaynaa, waana sii dhaweyneynaa. Aad iyo aad baanu noogu mahadnaqaynaa si wanaagsanayd uu noola soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Gaashaanle Cismaan runtii waxa weeye isaga ruuxiisu waxa weeye waa ninkii ka tilmaanaa gobolkan oo si fiican howlgalkii ballaaraan noola galay, aad iyo aad looga yaqaana gobolkan oo wax badan goobo badan maray. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska waanu wada shaqaynaa haddaan nahay ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska. Waxaanu isla nahay ciidanka qaranka, waanu guud ahaan ciidamadii qalabka sidee baanu isla nahay.
Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa wada shaqayntii wanaagsan inaan soo wada shaqaynay. Taliyaha cusub Cismaan Xaashi oo haddeer xilka loogu wareejiyana waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa.
Ugu dambeyntiina waxaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag uu halkaasi si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey labada mas-uul ee xilkaasi la kala wareegayey. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Deegaanka Shanshacadde ee gobolka Togdheer ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashin iyo alaaba kale isugu jirta.
Ururka Himilo oo ay ku midaysan yihiin qurba joogta iyo daljoogta deegaanka Shashacadde ee gobolka Togdheer ayaa deeqo kaalmooyina gaadhsiiyey 150 qoys oo gudaha magaalada Shashacadde ah. Deeqahan ayaa isugu jiray bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona dadka jilicsan ay saameeyeen abaaraha xooggan ee ka jira gobolka Togdheer. Dr Axmed Carab Cali Saleebaan iyo waxgarad kaloo ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxtarka uu mar walba ururkan u geysto deegaankaasi.
Waxaa mahad gaaraan u celinaynaa oo maanta halkan aan u joognaa raashinkii ay soo direen guda iyo dibadba ururka Himilo Education Welfare Project, oo waxyaabaha ay qabteen ay halkan ku caddahay oo ay ka qabteen deegaanka Shanshacadde ay degtaba beesha Maxamudo, sida dhismaha MCH oo la kordhiyey oo la balaadhiyey, sida dhismaha qolka IT-da ee lagu barto, lagu baran doono haddii Ilaahay ka dhigo waxyaabaha macluumaadka computerka lagu barto, dayactirka iskuulka oo loo sameeyey afar qol oo repairing lagu sameeyey ama dayacatir daaqadihii albaaba laga bedelay iyo sagxada iyo muunad, sida furitaanka machadka diiniga oo asagu shaqaynaya oo ilaa 3 4 biloodba shaqaynayey, raashin abaaraha oo 150, 180 qoys ah oo 150 lagu qaybiyey deegaanka Shashcade.
Laakiin 180-ka qoys macnaheedu waxa weeyaan waa dadkii ugu jilicsanaa maanta ee meel kasta qoyskii jiray markii la eegay ayaa markaa 180-kan qoys markaa lagu qiimeeyey. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu markaa yani maaragtay u ducaynaynaa dhammaan cid kasta oo sadaqadan wax ka bixisay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa halkay ka soo bixiyeen Ilahay wax khayr loogu bedelo.
Odayada iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka Himilo oo ah, bay dhaheen, mid ka sheegan deegaanka Shashacadde, islamarkaana kaalin horumarneed ka geysta.
Waxaanu mahad weyn u sii naqaynaa ciidanka Himilo meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaanu aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ducaynaynaa uun nimanka iyo gabdhaha Himilo ee dibadda kuwa ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba Ilaahay barakeeyo.
Ka ugu horraysa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay madar khayr qaba nooshu, Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahow adiga mooye cid kaloo dhibaatada qaadaa ma jirto.
Waxaase maantana inoo taalla in dadaalkii iyo mid ka badan la kordhiyo. Xisbigan Himilo nin ku qoran iyo nimaan ku qornaynba, Ba Maxamed waa wada Himilo.
Qabtaynu ka baryayna, abaar bayna haysatay, Ilaahay abaarta haynaga soo furto. Ilaahu abaarta naga soo furo. Ilaahu baahidaadaa lagu baahi baxa. Ilaahu baahidaadaa lagu baahi baxa.
Ururka Himilo ayaa gacan weyn ka geystay horumarka deegaanka Shashacadde, isagoo ka wada hadda barnaamijyo horumarineed oo ay ka mid yihiin dugsiga maxadka ah, dhismayaal lagu kordhinayo MCH-ka, qool lagu baran doono kombiyuutarka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socotay, warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.